Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo loogu daatay Kismaayo, awood culus oo loo adeegsanayo, gurmad la'aan uu wajahaya xilligan, kacdoonka gudaha ka jira, xogtii ugu dambeysay, Ciro oo gacanta ku dhigaya malaayiin dollar, dowlado horleh oo ku biiray safka taageeran Somaliland, Firdhiye oo isdhiibay kadib duulaan ku wajahan xilligan, Deni oo yaaban iyo Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe culus. Xogtii ugu dambeysay, Turkiga oo taageeray dowladda federaalk Soomaaliya, awood culusna ku biiriyey, Maraykanka oo iclaamiyey dagaal uu ku qaadaya Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waxay nagu soo kordhaa inta barnaamij wareedkeenu ku guda jirna, sidoo kale waa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteenna Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaagka, aynu ku bilowna ee waa 2da bisha shanaad ee May sanadka 2026, maalinimo Sabtiya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo la xiriira xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xaalad culus ayaa laga soo warinayaa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay gaareen heerkooda kuwa uu aad u sarreeyo. Tallaabooyinka khatarta ah iyo halista xilligan ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland ayaana waxa ay yihiin kuwo sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan iyo dhacdooyinkan waaweyn ee hadda taagan. Macluumaadka sida gaarka ah hadda aynu u wajahayno ee Kismaayo ka taagan waa ay adag tahay, ay yidhaahdeen qaar ka mid ah xubno ku sugan Kismaayo oo xiriir aynu la sameynay, waxaana ay wajahayaan caqabadii ugu weyneed iyada oo kacdoon gudaha ah Axmed Madoobe uu ku furmay. Kacdoonka Axmed Madoobe gudaha Kismaayo uga furan xilligan ayaa ah mid la mid ah kan magaalada Garowe iyo Boosaaso ka dilaacay ee Puntland ay wajahayso. Tallaabooyinka la qaaday ayaana ah kuwii ugu dambeeyey, waxaana caqabad aad u culus xilligan wajahaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madoobe ayaa kacdoonkan waxa uu noqonayaa mid Kismaayo in loogu daata qasbay, awood culusna loo adeegsado xilligan. Kenya oo uu isku haleynayay ayay dowladda Soomaaliya ka faramaroojisay, waxaana ay ka furtay xiriirkii Kenya iyo Axmed Madoobe u dhexeeyey, iyada oo cabsida ugu weyn ee hadda jirta ay tahay in Axmed Madoobe uu ka baqanayo in magaalada Kismaayo dowladdu ay awood kula wareegto, sidoo kalena halkaasi laga soo afduubo. Waxaana dhaqdhaqaaqyada sida gaarkaa u socda ay muujinayaan tallaabooyinkani inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee xoojinaya dhaqdhaqaaqyada sida gaarka u socda. In Axmed Madoobe nolosha lagu soo qabto oo magaalada Muqdisho ay dowladdu ka dejiso ayaana waxaa la leeyahay waxay noqon karaan wax aad markaasi ee usii dardargelinaya qorshaha dowladdu ay hadda wado, Kenyana ay kala shaqaynayso. Kacdoonka gudaha Kismaayo ka jira iyo abaabulka culus ee hadda ku furan Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaana abuuray xaaladihii ugu dambeeyey oo khatar ah oo uu si gaara u wajahayo Axmed Madoobaha Jubbaland. Lama soo oga tallaabooyinka xiga iyo dhaqdhaqaaqyadan waxa ay abuuri karaan, balse xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen in ay xoogan yihiin dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan, waxaana taasi ay abuurtay in ay kalsooni darro aad u baaxad weyn madaxtooyada Jubbaland ay wajahdo, isaga oo Axmed Madoobe isku halleyn waayey xitaa ciidankii ilaalada uu ahaa. Waxaana jira shakigii ugu xoogganaa oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo abaabulka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan oo wajahayo culayskii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaasi oo loo qaaday si deg dega ayaana abuuray in xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland faraha ay kasii baxaan, baqdin xoogganna hadda laga muujiyo culaysaadka amni iyo sidoo kale midka xasilooni darro ee deegaanadaasi kasoo kordhaya oo weliba gurmad la'aan u wajahaya hadda Axmed Madoobe.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Ciro ayaa gacanta waxa uu markan ku dhigay malaayiin dollar oo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ku taageertay. Ciro ayaa safarkii uu ku tegay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ku helay dhaqaale fara badan, waxaana ilaa iyo 5 milyan oo dollar la ogaaday in uu kasoo qaatay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta si uu markaasi u fuliyo mashaariic iyo howlo gooniya oo ay Somaliland qorsheynaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera xukuumadda Ciro, waxaana Somaliland mar kale ay helaysaa taageero aada u weyn oo baaxad leh, taasi oo ay ku helayso markani qorshaheeda gaarka ah in ay suurta geliso. Xogaha ugu dambeeya oo aynu helayno ayaa muujinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu taageero dhaqaale ka dalbaday amiirka dalka iskutagga Imaaraadka, waxaana uu markaasi abuuray xaaladii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay xoogganaayeen tallaabooyinka la qaadayay iyo abaabulka socday. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan ku salaysan, waxay ahaayeen wararku kuwo issoo tarayay marba marka ka dambeysa, iyada oo tallaabo weyn hadda loo qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee Ciro malaayiintan doolar mashaariicda gaarka ah iyo danaha Somaliland looga fulinayo gudaha Hargeysa. Qorshaha ugu weyn ayaana waxay tahay in sidoo kale Imaaraadka lasoo dhex marsiiyey lacaga ka yimid dhanka Israel oo la sheegay in lagu dhammaystirayay heshiiskii horey Ciro uu ula galay Benjamin Netanyahuga Israel, kaasi oo ay ku heshiiyeen in ay si gaar ah u wada shaqeeyaan dhinacyadani, qorshahooduna uu ahaa mid aada u xooggan. Waxaana weli la leeyahay tallaabooyinka hadda la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha ka socday waxay ahaayeen kuwo abuuray xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kalena gaaray heerarkii ugu sarreeyay, taasi oo ka dhigan in la dardargelinayo qaar ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee mashaariicdan aadka u culus iyo tallaabooyinkan hadda la qaadayo, kana dhigay kuwa sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadani. Dalal hor leh ayaa ku biiray safka taageeray Somaliland, waxaana dalalkaasi ay abuureen in xilligani ay aada u sii xoogganaato dhaqdhaqaaqyada deegaanada qaarkood ee Somaliland markaasi laga waday, waxaana ay hadda abuureysaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkai ugu cuslaa, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan qorshe kasta oo horey ay dowlado kale oo waaweyn ay u abuurayeen ama u abaabulayeen. Waxaana ay diiradda hadda saaraysaa dhinacyadii ugu dambeeyey ee abaabulka qorshaha aadka u xooggan ee tallaabooyinkani la xiriira. Dhinaca kale haddii aynu eegno markan waqooyi bari, Firdhiye ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ku wajahan yahay duulaan aada u culus, waxaana uu cabsi badani ku wajahayaa deegaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan waqooyi bari aagga Laascaanood ayaana waxaa hadda ka taagan culays aada u weyn, taasi oo abuurtay baqdin xooggan oo wararku ay sheegayaan inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwo waaweyn oo aad u culus, waxaana ay abuureen xaalado hubanti la'aan ah oo deegaanada waqooyi bari ka taagan. Cabsida ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana waxay ahaayeen kuwo isu soo tarayay tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo mowqifyo waaweyn oo aad u culculus ay gaareen dhinacyadani. Qorshaha kama dambaysta ah ee go'aankan la xiriira ayaana waxa uu yahay mid isu soo tarayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee si gaar ah loogu wajahayo. Tallaabooyinkan ayaana hadda socda, iyada oo ay xoguhu intaasi kusii darayaan in markani wejigabax kii ugu dambeeyey oo siyaasadeed ay la kulmayaan dhinacyada sida gaarka ah hadda u taageersan dhanka iyo Firdhiye, waxaana dowladda Soomaaliya ay gurmad iyo diyaarado dagaal u dirtay deegaanada waqooyiga, gaar ahaan aagga Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan oo baqdin badani ay ka taagan tahay, xaaladihii ugu dambeeyana ay kasoo cusboonaanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey oo abaabul culus ah, waxaana qorshaha hadda socda lasoo warinayaa inay yihiin kuwii ugu cuslaa oo ay dowladdu diyaarinayso, taasi oo ka dhigan In ay aad u sii cuslaanayaan xaaladaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Dhinaca kale, haddii aynu eegno markan isla wararka Puntland iyana la xiriira, Deni ayaa waxa uu si gaar ah uga hortegayaa qorshe la sheegay in Villa Soomaaliya ay u diyaarisay deegaanada maamulkaasi Puntland. Deni ayaa isku aadinaya abaabul culus oo uu hadda qorshaheedu wado iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadaasi. Cabsi xoogan ayaa ka jirta tallaabooyinkan hadda la qaadayo ee Villa Soomaaliya ay qorshaysay. Tallaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo duulaan aada u culus ay villadu ugu qaadayso sidii loo soo afjari lahaa Puntland, waxaana kala shaki xoogan hadda uu ka jiraa madaxtooyada maamulkaasi. Deni ayaa isku halleyn ilaa iyo hadda uu kalsooni ku qabila ciidamadii ilaalada maamulka Puntland. Kala shaki xoogan ayaana halkaasi ka taagan oo heer waxa uu gaaray cabsidii ugu dambeysay ay ka taagan tahay deegaanada maamulka Puntland, lana kala diray qaar ka mid a ilaaladii Siciid Deni oo shaqo joojin lagu sameeyey. Waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in ilaaladii iyo saraakiishii amni ee uu xilalka ka qaaday Siciid Deni, shaqo joojintana uu ku sameeyey, ay ka soo jeesteen dhanka waqooyi bari, difaacyana ay ka galeen gobolka Sanaag qeybta waqooyi bari ay maamusho, iyaga oo sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Qorshahan ayaa ah mid waqtiyadii ugu dambeeyey aada u xooganaa. Villa Soomaaliya ayaa se diyaarisay qorshe culus oo Deni ay ku wajahayso, taasi oo baqdin xoogan hadda laga muujinayo. Abaabul ka socda ayaana waxa uu yahay kii ugu dambeeyey oo diiradda lagu saarayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Villada ayaana Deni culayskii ugu xooganaa saartay, waxaana ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya ay wadaa qorsho aada u culus oo Deni si gaara uga yaabiyey, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helay. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana, Turkiga waxa uu taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, awood cusub ayuuna ku biiriyey dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ee 15-ka Mey. Diyaargarowga Villa Soomaaliya ee 15-ka Mey ayaa waxa u muuqdaa in uu yahay mid ay kaga hortegayso qorshe kasta oo ay doonayaan xubnaha mucaaradku inay ku abaabulaan xaalado kala duwan oo Muqdisho laga abuuro, qalalaase la geliya caasimadda iyo in dowladda lagula dhego si ay muddo kororsi aysan u aadin, sidoo kalena ay kulleetiga ku dhagaan mucaaradku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu yaraan uga dhacsadaan doorashooyin iyagu ay raalli ka yihiin ama nooca doorasho ay doonayaan. Ilaa iyo hadda macadda qorshaha arrimahaasi la xiriira, balse waxaa Villa Soomaaliya taageero buuxa ay markaan ka helaysaa, iyada oo waqtigii ay mucaaradku ku goodinayeen inay abaabul bilaabi doonaan in la gaaray oo ay si gaar ah markani ay u xoogan tahay dhaqdhaqaaqyada ay Turkigu bilaabayaan. Turkiga ayaa gaadiid dagaal oo aada u culus durbabo markaasi soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay la arkayay gaadiid dagaal oo gudaha caasimadda dhex socda, kuwaasi oo ah gaadiidka nooca beebayaasha loo yaqaano, taangiyada dagaalka ee boqorka dagaalka loo yaqaano ama taangiyada waaweyn iyo hub kale oo saad military oo xoogan uu la socdo ayay Turkigu Muqdisho keeneen, taasi oo dowladda ay ku taageereen, awood cusub ayayna ku biiriyeen, taa oo ka dhigan in mucaaradku uu wajahayo xaaladihii ugu dambeeyey ee cabsida la xiriira dhaqdhaqaaqyadaasi. Ugu dambeyntiina, wararka caalamka haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa waxa uu iclaamiyey dagaal uu markani ku qaadayo Iiraan. Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qorsheynayay dagaal uu ku qaadayo dalka Iiraan, maraakiibtiisa dagaalka ayuuna geeyey xeebaha iyo badda Iiraan, markaasi ee marinka Hormus aageeda iyo goobo kale. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee caalamku ay sheegayaan xilligani in Mareykanka iyo duniduba aad looga hadalhayo weerarka uu Trump qorsheeyey, oo qorshuhu ugu weyn uu ahaa in saacadihii lasoo dhaafay uu dhaco, balse uusan suurtogelin. Balse waxaa xogaha sidoo kale intaasay kusii darayaan in Maraykanku weli uusan ka laaban go'aankiisa iyo qorshahani, waxaana uu u oleynayaa in uu qaado duulaan kaa oo uu ku banaysanayo duulaan uu si gaara.
ugu ciribtirayo Iiraan uuna ku soo afjarayo. Maraykanka dhaqaale badan ayaa uga baxay dagaalkan, welina ma uusan gaarin libintiisa guuleed, taa oo ka dhigan hadda in cabsi badani ay jirto, welina uu diyaarinayo qorshe kale oo weerar oo aada u culus. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.